Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii koowaad ee jaamacadda Modern ee magaalada Muqdisho. Sharmaaka Washington ayaa warbixintani Muqdisho inooga diyaariyey.
Xalfadan ballaaran oo sida heer sare ay usoo agaasimeen jaamacadda Modern, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen dufcaddii koowaad ee jaamacadda, ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, maamul gobolka Banaadir. Waxaana goobta ay ka dhaceysay munaasabadda qalinjibinta lagu soo bandhigay heeso ka turjumayo qiimaha ay leedahay waxbarashada iyo kuwa lagu ammaanayo waxqabadka jaamacadda Modern. Mas-uuliyiintii ku sugnaa madasha ka dhaceysa munaasabadda ayaa waxay u rayaaqeen ardaydii maanta ka qalinjibinaysay jaamacadda Modern, kuwaasoo iskugu jiray kuliyado fara badan. Goobta ay ka dhaceysay munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Modern, Cabdiraxmaan Cali Ciid, oo ku dheeraaday waxqabadka jaamacadda iyo heerarkii kala duwanaa ay soo martay. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha in loo baahan yahay ardayda maanta ka qalinjibinaysa jaamacadda heerkeeda koowaad inay sii wadaan waxbarashadooda, islamarkaana ay sii gaaraan dadaal kale.
22-ka Agosto 2016-ka, 4 sano ka bacdi abuuradii ama asaaskii jaamacadda Modern, waxay noo tahay sharaf weyn inaan halkan ku soo dhaweyno dafcadii noogu horeysay qalinjabintooda. Alxamdulilah, Ilaahay uga mahad celinaynaa in waafajiyey. Modern waxaa la aasaasay 1-dii Agosto 2012-kii, maantana waa 22-kii Agosto 2016-kii. Waxaa sharaf weyn inoo ah 4 sano kadib in halkan ay noogu qalinjabiyaan aan ku soo dhaweyno marxaladii koowaad ay ka gudbaan arday gaaraysa 168 arday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Faalax Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Waxaana uu si gaar ah ugu digay ardayda aqoonta leh ee tahriibaya, waxaana uu sheegay in ay dalkooda ay joogaan islamarkaana ay dalkooda shaqo abuur ku samaystaan.
Sooma waa qalin jabiyey, agaasimaan rabaa, waa qalin jabiyey, intaan rabaa, waa qalin jabiyey. Dhalanteedkaa in iska dhaafo. Bulshadeennii baaba'day ee 20-ka sano dhowrka sano soo baaba'sanayd waxay u baahan tahay inaad wax u qabatiin. Waxaad wax ugu qaban kartiin nolosha meesheeda hoose inaad ka bilowdo. Marka inaan marna la raadin midda dhalanteedka ah, inaan la raadin oo aan waqti lagu bixin.
Gabagabada munaasabadda qalinjibinta jaamacadda Modern ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta xukuumadda Soomaaliya, Xaamuud Cali Xasan, oo si weyn u ammaanay jaamacadda Modern dadaalka ay wado. Waxaana uu sheegay in maanta ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda kuliyadaha kala duwan loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan mustaqbalka dalkooda.
Ayuu fikrad keenay inuu wato laba sac. Labadii sac buu meel daaqsiinayay, uu meel xidhay, meel iska bannaan oo dibadahaasa uu xidhay, ilaa ay ujeeddadii ka sii sheekeeyey ay u noqdeen ilaa 50 iyo wax ka badan, oo markii dambe magaaladii oo dhan caanaheedisa bareegareeyey oo caanaha qaarkeed Hargeysa la geeyey isagoo
Ardayda maanta ka qalinjibinaysa jaamacadda Modern oo iskugu jiray kuliyado kala duwan ayaa waxay kor u dhaafayeen ilaa iyo 100 arday, waxaana halkaas lagu guddoonsiiyey shahaadooyin oo ay guddoonsiiyeen maamulka jaamacadda iyo mas-uuliyiintii ka socday labada gole ee dowladda. Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.